Maama Faynuus marka ugu horeyso xaq uma lahan, xaq uma lahan inay qof inta wacda tiraahdo saani saan ma samaynaysaa, ha iyo maya. Maama, mid baan ku leeyahay marka, Maama Faynuus, mid baan ku leeyahay: fanaaniinta Abuukar Mahdi inuu ku xadgudbo adiga ayaa sabab u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayaha igamada waa islaame, waa walaalkiin Maslax Cabdi, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. YouTube-ka naga daawanaysaan waa YouTube-keeni, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashadaada ugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda iyo qiimaha badan. Waxaan idinka codsanayaa inaad gambaleelka furtaan si macluumaadka aan soo gelino qofka ugu horeeya ee daawada aad u noqoto. Like-tan ayaana ka wada hadlin, videoga like-ta lagu garaaco insha Allahu tacaala. Wax allaal wixii warbixina oo aan helnana waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno. Runta lama qarqariyo, lamana dadaboolo. Insha Allahu annagana waxaan idinla wadaagi doonaa runta. Soo dhawaada. Maanta maxaan idiin sidaa waaye? Maanta waxaan sidaa barnaamij, barnaamijkaas oo meelo badan taabanaya, dad badanna kiiskii hore u socday kusoo dhex dari doona. Barnaamijkaas wuxuu ka hadlayaa hanjabaadda Abuukar Mahdi oo u hanjabay Muna Muhiim, oo weliba Boosbaasna lagu yiri haddii ay naagtaada social media ka soo hadasho way dhimanaysaa. Aniga ma dhihin dee, wixii jiraaba bannaankii imaan doonaan. Waqti dhow ka hor ayaa waxaa soo galay video looga hadlayo in loo hanjabay Muna oo Boosbaasna fariimo loo sheegay. Weliba waxaa la hadlay Boosbaas dad ay soo dirsadeen Abuukar Mahdi. Sidaan la soconnaba, Abuukar iyo Boosbaas iyo Muna waxaa ka dhexeeyey dagaal faraha looga gubtay oo arrintiisu aad u adag tahay. Waxaa muhiim ah in mid la isweydiiyo: meeshaani ma Soomaaliya, balse markii Soomaaliya la joogay, markii Yurub la joogo way kala duwan tahay oo xagga amniga. Muna Muhiim hanjabaadda loo hanjabayo iyo wicista la wacaayo waa mid xanuun badan waaye. Qofka afkiisa wuu ka hadli karaa oo waxaa jirta xorriyatul qowl wax la yidhaahdo, oo qofka wixii asaga uu aaminsan yahay ama wixii dhib ah uu la kulmo ama qof haddii uu ku xadgudbo, meeshii gacanta layskala tegi lahaa social media laysku canantaa. Sababta social media laysugu gudbay mataqaanaa? Gacan layskuma qaadi karo. Been habarteed, been habarteed. Gacanaa qaadee mustaqbalkaaga, shaqadan baa waddankaa ka qabsato ciriiriya noqonaysaa, sababtoo ah waddamadan Yurub qofkii gacan qaado criminal a loo aqoonsanaya, waa khatarteeday leedahay. Haddii marba booliska kula kulmo oo warqad lagaa qoro oo inaad qof gacan u qaaday ama qof aa gacan wax ku dhufatay lagaa qorana, wayba kuu dhamaatay, kaba sii daranba. Okay, bal ereygii dii Muna Muhiim ee mar dambe social media ka soo hadasho in qoorta laga goy doono. Filmaantii Hindiga waagaan turjumi jirna waxaan dhihi jirna, maxaa la dhahaa, qooraa la gooyey iyo qoorta baan kaa jarayaa, madaxa baan yah, bootadii beenta ahayd ee filmaantii Hindiga aan ka dhex dhihi jirna, haddeertan social mediaha Soomaalidii isugu adeegsanaysaa. Bal ila dhegeysta hanjabaadda loo hanjabay Muna Muhiim.
Waxaan kuu sheegaa, telefonaa laisoo wacay saddex mar, hal mar maaya, saddex mar. Qof dhahayo naagtaada mar dambe da media soo fadhiisato oo wax ka sheegto Abuukar, waxa waaye qoortan ka goynaan lahay. Marka fiiri, midaan kuu sheegaa, horta qof kasta maalinta Ilaahay ugu talagalo dhimana, laakiin intan noolay, till my last breath, dhinaceedaan joogaa.
Masha Allah, sida sharafta leh uu rabo inuu u difaaca naagtiisa ninka la yidhaahdo Bosbas waa tii ragnimada dhabta ahayd ee ku jirtay. Xataa markii diiniyan loo laabtanay, qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu naagtiisa iyo naftiisa iyo awlaadiisaba qofkii kusoo xadgudba inuu isaga jihaado. Bal haddii aan taas halkaas uga gudubno, arrin kale ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka sidaa la soconnaba, kooxda waxaa jooga dad legend ah oo aad iyo aad fanka ugu weyn, oo xilliyada maanta aan dhihi karno waagii berisamaadka tiyaatarka ka soo muuqday, sida Maama Faynus Sheekh Daahir. Maama Faynus Sheekh Daahir waxay ka tirsan tahay groupka Abuukar Mahdi. Okay.
Maanta Faynuus Sheekh Daahir oo meesha dhex taagan ama ku dhex jirta fanaaniintan da'da yar helay, Maama Faynuus ayaaba training u samaysa fanaaniinta cusub oo waxyaalaha fanka ka mamnuuca oo dhan qofka directorka ka ah waa Maama Faynuus. Maama Faynuus ayadoo joogta marka, bal u fiirso, Faynuus Sheekh Daahir oo dhex taagan kooxdii Abuukar Mahadi inay fanaaniintoo dhan ka wada sheegtaan, micnaheedu waa Maama Faynuus oo aanan hadlin ama Maama Faynuusooba raalli ka ah waxa meesha ka socda. Aniga Maama Faynuus si gooni ah uma ataagayo, waa maamadayda, waa maamo faneed, waa maamo aad iyo aad u weyn oo xishmad iyo qiimo naga mudan. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, laba midba waa looga baahnaa Maama Faynuus, laba mid waa looga baahnaa. Midda koowaad, inay Maama Faynuus arrintan soo farageliso oo ay ka hadasho, Abuukarna runta u sheegto, fanaaniintana ay tiraahdo, "Listen to me, imaqla aniga, sani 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 san maahane, waa sani san." Laakiin sida meeshan nooga muuqato, Maama Faynuus ayadaaba raalli ka ah wax meesha ka socda. Ma ii fahanteen? Ayada ayaa raalli ka ah. Sababtaa u dhahayo wax kale ma ahan, bal muuqaalkan ila dhegaysta. Markaad muuqaalkan dhegaysato, adinka ayaa fahmi doona inay Maama Faynuus ee ayada lafteeda ku jirto kiiska oo raalli ay ka tahay waxa meesha ka socdaba.
Rumartans ben.
Faynuus garab way siinaysaa, waa og.
War iyada ninka horkacaysa, ninkan dulanka sameynayo, Maama Faynuusa ugu weyn. Haweenan dhaha, maalinan dhaha, kii igu jeclaanaya, kii igu nacay, I don't give a toss. Ma fahamtay? Maxaa yeelay iyada isoo wacday. Haddii iyada qof daacad tahay, maaragtay, asaa isoo wici lahaa, asaa dhihi leed, adaa maaragtay shaqa idan ka dhehaysaa ninka adiga wac. Ma aha iyada in lasoo adeegsado oo idhahdo, mataqaanaa, ma samaynaysaa hamis maya? What the hell is that?
Tartiib waa hadala qaylin.
No.
Waad dhegaysateen. Maama Faynuus marka ugu horeyso xaq uma lahan, xaq uma lahan inay qof inta wacda tiraahdo, "Saani saan ma samaynaysaa, ha iyo maya?" Hadalkaas qof buu afkiisa ka soo baxay qaangaar ah. Qofkaas hadalkiisa markaad si u fiiriso, meelna waa ka sax, meelna wixii annaga shakiga nooga jiray ayuu shakiga nooga qaaday Boosbaas. Sababtoo ah Maama Faynuus oo qof weyn ah oo fanaanada weyna oo aktarad ah oo maanta jilaaw weyn ah oo kooxdii ku dhex jirta oo qofka ugu da'da weyn, fan ahaanna ugu fanka weyn ah, in dhexdaas meeshaas ay joogto, in meeshaas ay joogto, waxyaalaha ka socda ay ka socdaan maanta, waxaan aaminsanahay waa qaab darro inteeda la eg. Maama, mid baan ku leeyahay marka, Maama Faynuus, mid baan ku leeyahay: fanaaniinta Abuukar Mahdi inuu ku xadgudbo adiga ayaa sabab u ah, sababtoo ah waxaad ralli uga noqotay xadgudubka meesha ka socda. Xadgudubka meesha ka socda ayaad raalli uga noqotay, sababtoo ah haddii maanta aad dhihileed, "War Abuukar, sidani xaq ma ahan, saanna waad ku qaldan tahay," Abuukar tilaab ma qaadeen. Sababta ma taqaanaa? Tiirka meesha ugu weyn waa adiga. Tiirka meesha ugu weyn waa adiga. Haddaad Abuukar waxa uu samaynayo aad ugu sacabatunto, Abuukarna tilaabo haddii uu qaadi lahaa, shan tilaabo ayuu qaadayaa. Waa gartaa malina. Waxaan rajaynayaa Maama Faynuus Sheekh Daahir inay arrintan ka hadli doonto, hadalka Boosbaas inay meel qurxoon tegi doonto, insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu baggooda burcad Alla isku mariyo. Soomaalina meel kasta ay joogtana waxaan u rajaynayaa guul iyo nabad. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, walaalkiin Maslax Cabdi. Soomaaliya ha noolaato.